Kama dambeyntii, madaxweynihii horey ee Donald Trump ayaa xilka doorashada ku guuleysaday ee wadanka Mareykanka sanadka 2024-ka doorashada ka dhigaytay ee dalka Mareykanka, kaasoo kala tartamayay madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Mareykanka Kamala Harris. Barnaamijka ayaa Michael oo ka falanqeyaane maadaama madaxweynaha horey ee Donald Trump ololasha doorasho ahaay, haddii asaga tartanka ku guulaysado in asaga masaafuri doonya dadka markaas soo galootiga inta badan oo Mareykanka rogan. Haddaba barnaamij gaar ayaa anka targali waxyaabaha ayaga ka badbaada koran madaxweynaha sayto maalinta asaga kuraaska ka fadheedo soo galootiga sayto oo badanyo musaafuri doonya, sidii asaga in sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasha qiimaha qaayaha le meel walba oo caalamka sugantaan. Waa mar kale barnaamijyadeena Cisbuulaha. Marka hore inta anaga barnaamijkeen ingudagalna, daawadayaal, in kala saliya xabiibkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa tahay, markii hore may ka bilaabe madaxweyne Trump ayaa xilka ku guulaysaday sidii anaga wararkeynaba beryihii damba saadaal dhikayni, kaasoo inta badan markaan aragayni in Trump ay ruqcaddo oo horaanna linsa tijaabiyey, halka haweeneydan ayadana madaxweyne ku-xigeenka eta hadda dalka Maraykanka oo xisbiga Dimuqraadiga wadadaaya. Trump iyo haweeneydan waxay ka shalduwnaay dadweynahanana kolay inshal bandhikayni, balse mararka qaar haddii aniga falanqayno Trump, sidii la socotan waa qof mar walbo ballan qaado, ballantiisnana ka dhawaajiyo. Sidaan la socotan, dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa hoosandhi, adduunyadii oo dagaal joogto ah, dadkii oo colaad fara ba'an oo ba'an markaasay wajahaayeen iyo arrimo kaloo hadda ana yartan intasan ku kooba korayna. Bal horta markii hore fiirinayn Trump may dhahi qorshayaasha asaga oo leeyahay haddii asaga xilka ku guulaysido. Bal wariyahayna sida hadalkan dhiki waa sida tan.
Mahadsanid, Mukhtaarow. Xafiiska Aqalka Cad haddii uu ku guulaysto doorashada, waxyaabaha uu inta badan ku dhawaaqay waxaa ka mid ah dib u soo celinta dhaqaalaha. Trump ayaa ballanqaaday inuu soo celin doono siyaasadaha dhaqaale ee uu xukumayay xilligii uu madaxweyne ka ahaa, taas oo uu sheegayo inay keentay koboc dhaqaale iyo shaqo abuur badan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo siyaasadaha faracitiga ah ee looga hortegayo shirkadaha caalamiga ah iyo heshiisyada ganacsi ee aan faa'iido u lahayn Maraykanka. Xakamaynta xadka. Trump ayaa sheegay inuu sii wadi doono siyaasadaha adag ee ku saabsan xadka iyo soo galootiga, isagoo marar badan ka hadlaya sidii uu u dhisi lahaa xayndaab weyn oo u dhigma xadka Mexico. Wuxuu kaloo ka digay hanjabaadaha soo galootiga sharci darrada ah, isagoo sheegay inuu tallaabooyin degdeg ah qaadi doono. Ka hortagga dhaqdhaqaaqyada dhanka isbeddelka cimilada. Trump ayaa marar badan ka soo horjeestay heshiisyada cimilada ee caalamiga ah, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo ku lug lahaanshaha heshiisyada sida Paris Agreement, isagoo sheegay in ay xadidi doonaan dhaqaalaha dalka. Isbeddelada siyaasadeed ee gudaha. Trump wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu u fidiyaan faragelin siyaasadeed iyo adeegyo bulshada, taas oo ay ka mid yihiin qorshayaal ay ka mid yihiin sharciyo la xoojiyey oo looga hortegayo xoogagga siyaasadeed ee ka dhan ah xukuumadda. Dib u soo celinta shuruucda America First. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu dib u soo celin doono siyaasadda America First, taas oo ka dhigaysa in danaha Maraykanka loo arko kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo arrimaha dibadda iyo gudaha.
Waa tahay, aadan umahadsanta ee wariye. Marka bal ka waran dhinaca kale dadka soo galootiga oo buuxdhaafiyeen ee dalka Maraykanka oo aadna inka cabsi qabaayan haddii Trump xilka ku guulaysado amaba tartanka asiga ku guulaysado, musaafiriinta asiga musaafuriye dhahi, bal dadkaasay may ka badbaadayaan? May dhegay Temporary Protected Status wala dhahawa jir oo haddii la sagaabiyo TPS, kaasoo markaasay taagan yihiin asaga qofkaasay soo galootiga ah oo muhaajiriinka ee wadanka Maraykanka roogo in asaga ka badbaada kor haddii isu buusido. Bal qaabka asaga in shaqeeyoy iyo qaabka oo markaasay dadka aan fahansanayna bal walninka faahfaahiba.
Temporary Protected Status, TPS, waa xaalad sharci oo dadka qaar u oggolaanaysa inay ku noolaadaan dalka si ku meel gaar ah sababo la xiriira xaalado amni, caafimaad ama siyaasadeed oo halis ku ah dalka ay ka soo jeedaan. TPS waxaa inta badan loo soo saaraa muwaadiniinta dalalka ku sugan xaalad degdeg ah, sida dagaallo sokeeye, masiibooyin dabiici ah ama xaalado siyaasadeed oo khatar ah, Oo aysan suurtagal ahayn in qofka uu si badbaado leh ugu laabto dalkiisa. Haddii qof loo aqoonsado inuu xaq u leeyahay TPS, waxa uu heli karaa deganaansho sharci ah. Qofka waxaa la siinayaa oggolaansho si ku meel gaar ah inuu ku noolaado dalka isagoo aan laga masaafurin. Shaqo: waxaa loo oggolaanayaa inuu shaqo helo iyadoo la siinayo oggolaansho shaqo, Employment Authorization Document EAD. Astaamaha TPS: qofka wuxuu ka faa'iidaysan karaa baasaboor ama aqoonsi ku meel gaar ah oo muujinaya xaaladiisa TPS, taasoo u oggolaanaysa inuu si sharci ah ugu noolaado gudaha dalka. TPS waa xaalad ku meel gaar ah, waxaana loo cusboonaysiin karaa iyadoo loo eegayo xaaladda dalka qofka ka yimid. Si kastaba, TPS ma siinayso qofka waddan cusub oo joogitaan rasmi ah ama deganaansho, mana kuu oggolaanayso inaad u guurto dalka kale oo aad noolaato. Qofka waxaa laga yaabaa in loo soo magacaabo TPS iyadoo la tixgelinayo xaalado gaar ah oo soo food saaray dalalkooda. Waa muhiim in qofka qaba TPS uu si joogto ah u cusboonaysiiyo xaaladiisa TPS si uu u sii ahaado sharci ahaan gudaha dalka.
Waa tahay, horta sidii hadallada aan dhikan waaye waryahaynana aan sheegay. Marka maylan baahanye haddii ada lacalla oo adiga ku suganta qurbaha sida hadda Maraykanka in adiga TPS kasay buusitoway, waana mayla kiyaabee in adiga ki caawiyo wana joogtay buusidaasa. Intii macluumaad oo intaas dheeraad oo ada baahantanana kolley hoosa ninka quraasa, aniga ayaa jawaabaha adiga markaasayto qalbiga ka haysata kiinsu gudbi doona. Balse markii hore adiga ayaa arrintan lakiin ka baahanyi in adiga tixgelido intii kuraaska madaxweynaha la dooraday ee waa Donald Trump sanka fadheena. Kolley taarikh 20 sanadka 2025, waa bisha koowaade, ayaa madaxweynaha maalinta unka horeyta fuli doonya ballanqaadyada asaga markaasay ka dhawaaqi. Adiga ayaa laakiin ka baahinya sidii adiganana dhaqangelido waxyaabaha oo muhiimka ah oo adiga ka hortaaganya. Fadlan deersii bulshada sidii ayagana la socdaan, waayo dadyow fara badan ayaa cabsi badan se wajahday oo welwelnahaay, waana raban in ayaga waddanka qurbaha ka noolaadan ayagoo dhibaatooyin badan san maran si alla si markaasayto uun qurbahan ayaga kaseeda lahayn. Maantana aad ay aad ayaa an ka cabsi qaban in ayaga wadansho laka nago, balse wadooyin ayaga markaasay ka badbaadayaan ayaa raban sidii ayagana arrimahaasay inka hirgalan. Waa in adiga deersidaa subscribe-na taabatan sidii ay mar walbow barnaamijyada anagasa geliyooyin idinka aan la socotaan. Like-tana waa dhiirigelin oo anaga markaasay barnaamijyada mar walbow ku xooji doono sidii oo anaga rabna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.